Kulanti wanaagsan daawadasheena qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil caalamka. Wararka ugu dambeeya aad maqli doontaan aan ku bilaabo daawashana qiimaha leh. Dagaal ka soconaya dhinaca waqooyi bari ee dalka Suuriya, diyaarad Maraykanka ku leeyahay ayaa dhulka la soo dhigay iyo ujeedooyinka hortale ee ka soo baxaya colaadda wadankaasi ayaan idiin hayaa daawashana qiimaha leh. Israa'iil ayaa noqotay midda ugu weyn ee ka faa'iiday ridistii Bashaar al Asad, sidaasna waxaa qaba khubarada caalamka islaamka ee arrimaha istaraatiijiyadda iyo fogaan aragga falanqeeya oo soo saaray warbixintoodii ugu halista badneed ee Suuriya inay noqon doonto meel ay nidaamka saanuniyaddu ay sabada dhigtaan iyo qorshaha ah in ay Shaam oo dhan wada qabsadaan oo markan u soo carfaya nidaamka saanuniyadda. Ruushka oo ku tilmaamay waali falalka burburinta ee nidaamka Israa'iil ay kasii wadaan Suuriya, kana digay inaysan u dulqaadan karin. Waxaad kaloo maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, madaxweynaha dalka Mareykanka ee xilka kasii degaya Joe Biden oo isku tilmaamay inuu ahaa doqon weyn kadib markii uu sameyn waayey wax uu suubiyey Trump muddaxileedkiisii hore. Waa soo hadalka udhigay, waase maxay waxyaalaha uu sheegay inay ka hoos baxday laakiin Trump horey u suubiyey? Waxaad kaloo maqli doontaan doorashada qiimaha leh, Taiwan oo mar kale sheegtay islamarkaana ku dhawaaqday in weerar dadban oo diyaaradaha Shiinuhu ceeryaama ahaan ugu qabsadeen hawada jasiiradda wadankooda aanay tahay halis weyn oo falliwaali ah. Waxaad kaloo maqli doontaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Suuriya oo baaq u jeediyey dhammaan dadka Suuriyaanka ee wadanka dibadiisa ku maqan. Muxuuse yahay, muxuuse daaran yahay dalabkiisu? Waxaad kaloo maqli doontaan Ruushka oo la ogaaday inuu gantaal kale oo ICBM ah la dhici doono gebi ahaanba nidaamka taagta daran ee wadankaasi Ukraine iyo shaki ah in nuclear uu gebi ahaanba ku jiri karo. Maraykanka oo ku amray kooxaha Suuriya qabsaday inay gebi ahaanba burburiyaan hubka kiimikada ee dalka Suuriya haystay, gaar ahaan inta ka badbaaday weerarada Israa'iil ay ku qaaday wadankaasi. 500 oo goobood ka badan ayayna ciidanka nidaamka sahanuniyadda ee Israa'iil sheegeen inay ku burburiyeen weeraro baaxad weyn gudaha Suuriya, waxayna ku sameeyeen wiiqid dhan walba ah sida ay ku taamayaan nidaamka sahanuniyadda oo sheegay in ay usoo gacan gashay dhammaanba xogtii sirta ee dowladda Bashaar al Asad meelihii ku qarinaysay hubka iyo siyaanada wadankaasi way ka dhigtay mid fadhiya. Qodobadaasi oo ku kale weeye dabcan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 12-kii bishii 12aad, waa 2024, waa gaanka gaandunida. Kooxaha wadanka jabhadaha qabsaday wadankaasi Suuriya ayaa waxay weerar ku qaadeen xabaashii madaxweynihii hore ee dalkaasi Suuriya Xaafid al Asad oo ahaa Bashaar al Asad aabihi. Siday wararku ay sheegayaan, kooxaha ayaa dab qabadsiiyey qabriga Xaafid al Asad kadib markii ay weerar ku qaadeen, taasoo lagu tilmaamay inay ka mid tahay waxyaalaha fallaaganimada ay sameynayaan kooxuhu, iyadoo dadka qaarkood ay ku sifeeyeen arrintaasi mid aan wanaagsanayn. Qaar ka mid a dadka kasoo warramaya goobta waxa ay ka dhaceen ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba la arkayay iyagoo kooxuhu ay isku gadaameen qabriga Xaafid al Asad oo ahaa markaasi aabihii dhalay Bashaar al Asad, islamarkaana dalkaasi xukumayay 30 sannadood. Sawiro laga soo qaaday goobta oo ah deegaanka dhinaca gobolka galbeedka ku yaala Latakia ee Suuriya ayaa waxaa la arkayay iyadoo dagaalyahanada mucaaradka lagu sawiray iyagoo dhinac taagan qabriga madaxweynihii hore ee dalkaasi Xaafid al Asad oo ay sheegayeen inay halkaasi ku gubeen. Dadka ayaa ka bixiyay afkaaro kala duwan, iyagoo dhowr qof ay ku tilmaameen in ay arrintani ka turjumayso arrimo la xidhiidha dhinaca kicinta ayaa la yidhi afkaarta diinta ee kala duwanaanshaha Shiicada iyo Sunniga, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen inay tani u muuqato argosi, iyagoo dadka qaarkood oo baraha bulshada ka hadlay, gaar ahaan dadka Suuriyaanka, ay sheegeen inaysan tani ka turjumaynin nidaamka dowladnimo iyo akhlaaqiyaadka asaasiga ah, waxayna sheegeen in qof qabrigii inta la weeraro la gubo waa hore geeriyooday aysan wax macnaa sameynaynin. Qayb ka mid a qabriga aabbaha madaxweynihii xukunka isagana laga buriyey ee Bashaar al Asad ayaa dab la qabadsiiyey, waxaana ka mid ahaa naxash u muuqday in banaanka loo soo saaray oo dab la shiday, waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen xataa in laga yaabo in lafihiisii la gubay. Waxay wararku ay sheegayaan in aabaha Asad oo markuu aabihii kalowga ayaa geeriyooday sanadkii 2000, waxaana lagu aasay qabuuro u dhow deegaanka ay kasoo jeedaan ee loo yaqaano Qardaha. Arrintan ayaa dad badani ka cadhaysiisay, islamarkaana waxa ay ku tilmaameen inay muujinayso baa layidhi sida ay kooxaha qaarkood ay weli ay mabaadi dhinaca afkaarta jabhadaysanka ay ugala weyn tahay tan dowladnimada oo ay ahayd inay ku mashquulaan. Dad badan oo kala duwan ayaa cambaareeyay. Qaar kamid ah hayadaha xuquuqlisaanka ayaa ku tilmaamay inay tacadi iyo xadgudub tahay in lafa meyda oo waa hore meel kuu qoomaaray in la gubo hadeerta ay ka turjumayso xigmad la-aanta qaar kamid ah kooxaha iyo siday u fekerayaan. Qaar kamid ah muslimiinta ayaa sheegay in kooxda Taxriir Xayaad la yidhaahdo laga yaabo inay ku lug leedahay, inkastaysan kooxda iyadoo si gaar aysan u qiran. Haddana waxaa la sheegay in taageerayaasheeda dagaalyahanada ay hogaaminayaan kooxda mucaaradka Xayida Taxraar ayoo ku socda kolonyo gawaadhi yaryo iyo mootooyin ay si xowliya uga sii siqayaan wadada weyn ee Waqooyiga koonfurtaasoo fududeynaysa in Dimashq lala wareego iyadoo aan wax iska caabina la kulmin maalmihii koobaad. Hadeerto isla kuwii koox u eegay qabriga duulaan noocii oo kalaha ku qaadeen. Balse dhowr qof ayaa sheegay ilaa iyo hadeerto inay u muuqato in wadankaasi xaaladiisa ay hubanti la'aan tahay. Waxaa la aaminsan yihiin dadka shiicada ahi arrintan ay aada u sii dhibsan doonaan, taasoo dhali doonta ayaa leeyahay cunfi dhinaca qabiilka iyo weliba isirka ah, taasoo iyadoo dhibaato aada u xoogan ay noqonayso. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo dhanka kalena ay sii socoto dhibaatooyinka aadka u xoogan ee dalka looga baqayo in ay ka dhacaan. Dhanka kalena weeraro aada u xoogan oo culculus ayaa ka soconaya dhinaca waqooyi bari ee wadankaasi Suuriya. Wararka ayaa sheegaya in dagaalo aada u culculus ay ka soconayaan deegaano Tripela oo ka tirsan gobolka Manbij ee dalkaasi. Weerarka ayaa waxaa kaloo ka dhashay khasaare aada u weyn kadib markii diyaarad nooca Mareykanka uu leeyahay MQ-9 ay soo rideen kooxda ay taageerada siinayeen ee loo yaqaano ciidanka Kurdiyiinta dimuqraadiga ah. Ciidanka Kurdiyiinta ayaa la sheegay in diyaaradda Mareykanka ay ku khaldameen una maleeyeen mid ka mid ah diyaaradaha cadowgooda Turkiga, kuwaas oo ka qayb qaadanayay afaafka duqeynta. Ciidamada wadanka Turkiga ayaa ka qayb qaatay weeraro aada u culus oo kooxda lagu burburiyey, kuwaasoo ay gacan ka siinayeen dhinaca cirka iyo diyaarado drones ay ku taageerayeen iyo diyaarado kale ciidamada xorta ee loo yaqaano Syria. Sarkaal u hadlay saraakiisha wadanka Mareykanka ee aqalka Pentagon ayaa sheegay in dowladda Mareykanka uu dulqaadku ka sii idlaanayo, isla markaana ay doonayaan inay ku qanciyaan dhigooda wadankaasi Turkiya in ay joojiyaan weerarada aadka u baaxadka weyn ee weli ay la socdaan. Ciidanka isugu yeedhay the Syrian Democratic Forces oo ah ciidamada dimuqraadiga ee Suuriya waa ciidanka loo yaqaano kuwa ay taageerto dowladda Mareykanka ah, qowmiyad ahaan kuwa ka soo jeeda Kurdiyiinta oo doonaya inay dalka go'aan. Hase yeeshee dowladda Turkiga ayaa u aragtay ciidankaasi inuu yahay garabka PKK ee wadanka Suuriya. Sidaa daraaddeedna waxay rumaysan yihiin in hubka iyo saanada la siiyo ay hadhow toola soo doolaala tegi doonaan gudaha wadanka Turkiya. 48 saacadood lasoo dhaaf ayaa la sheegay dagaalo culculus ee dhinacyada dhex maray. Sarkaal ka tirsan aqalka Pentagonka dalka Mareykanka ayaa ka digay in dowladeedu ay qaadi doonto tallaabooyin ay ku joojinayso in xasuuq loo geysto ciidamo iyaga ka barbar dagaalamayay tan iyo sanadkii 2015-kii oo ay ahayd xilligii ay si weyn ay ula dagaal galeen, isla markaana ay la dagaalamayeen dowladdii isugu yeedhay inay yihiin dowladda Islaamiga. Waxaanu aragnaa arki doonaa xaaladuhu si ay noqdaan 48 saacadood soo socda. Gebi ahaabana waxay noqon doontaa in dowladda Mareykanku aysan tan u dulqaadan, ayuu yidhi sarkaal la hadlay TV-ga Alcarabiya ee luqadda Ingiriisiga ku hadlay dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, isla markaana ay doonayaan inay ku qanciyaan dhigooda wadankaasi Turkiya in ay joojiyaan weerarada aadka u baaxadka weyn ee weli ay la socdaan. Ciidanka isugu yeedhay the Syrian Democratic Forces oo ah ciidamada dimuqraadiga ee Suuriya waa ciidanka loo yaqaano kuwa ay taageerto dowladda Mareykanka ah, qowmiyad ahaan kuwa ka soo jeeda Kurdiyiinta oo doonaya inay dalka go'aan. Hase yeeshee dowladda Turkiga ayaa u aragtay ciidankaasi inuu yahay garabka PKK ee wadanka Suuriya. Sidaa daraaddeedna waxay rumaysan yihiin in hubka iyo saanada la siiyo ay hadhow toola soo doolaala tegi doonaan gudaha wadanka Turkiya. 48 saacadood lasoo dhaaf ayaa la sheegay dagaalo culculus ee dhinacyada dhex maray. Sarkaal ka tirsan aqalka Pentagonka dalka Mareykanka ayaa ka digay in dowladeedu ay qaadi doonto tallaabooyin ay ku joojinayso in xasuuq loo geysto ciidamo iyaga ka barbar dagaalamayay tan iyo sanadkii 2015-kii oo ay ahayd xilligii ay si weyn ay ula dagaal galeen, isla markaana ay la dagaalamayeen dowladdii isugu yeedhay inay yihiin dowladda Islaamiga. Waxaanu aragnaa arki doonaa xaaladuhu si ay noqdaan 48 saacadood soo socda. Gebi ahaabana waxay noqon doontaa in dowladda Mareykanku aysan tan u dulqaadan, ayuu yidhi sarkaal la hadlay TV-ga Alcarabiya ee luqadda Ingiriisiga ku hadlay dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, kaasoo diiday inuu magaciisa sheego, wuxuuna ka digay in ay isku dhici karaan huwanta ciidamada isdiidan ee kala taageerayaan iyaga iyo Turkiga. Wuxuuna Turkiga ku sifeeyey inay yihiin kuwo doonaya in xaaladda wixii lagu heshiiyey oo dhan ay sii murjiyaan. Dowladda dalka Turkiga ayaan rabin haba yaraatay in kooxdaasi awood iyo talo kusii lahaato wadanka. Dhanka kalena wararka ayaa sheegaya in Mareykanka diyaaraddiisa B-52 iyo F-16S ka nooca loo yaqaano iyo A-10S ay intuba ka qayb qaateen duqeyn ka dhacday wadankaasi Suuriya.